Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada mar kaleeto. Saaxiibada nagu xiran, waxaan u soconnaa Shaakir mayra xaafadda.
Shaakir oo xaafadda Midnimo meesha loogu leexdo ama isbaarada hore Shabeelle.
Ha, isbaadari hore oo Shabeelle ee xaafadda Midnimo waa moo.
Ah, meesha loogu leexdo.
Meeshaan u soconaa dhinacaan hadda u socono waa dhinaca Xamar waaye, siinka dheer dhinaca loo aado waaye. Waxaan ii hayaa, saaxiib yaal, Laba boos oo sugunto iyo teerse ah, waana bar ujeedyaal, waxayna boosaska yihiin cabirkooda meeqa waaye?
laba boos. 20, 15, 20.
15, 20 waaye. Dukumentigoodna?
Siyaad Barre.
Siyaad Barre amo. Qiimahoodna?
43,000 israaca.
Labada boos.
Haye.
Halkii boos meeqa ku fadhiyaa?
Wuxuu noqonayaa 21,500.
Asxaabtu, waa laba boos oo waxa waaye 40.
Waxba ma jiraan.
Haye, 43,000 oo israac waaye. Waxaan sii soconnaa labadii boos aan u soconnaa xaafadda Shaaka, xaafadan oo Midnimo ee isbaarida hore ee Shabeelle. Marka waxaan laamiga hadda ugu soo bilaabna waxa waaye dad badan ahaa intay ceelasha u jirto markii baabuur lasoo raaco iyo waxaan kasoo bilaabnay muuqaalka Hormuud, meesha shirkadda Hormuud laamiga ee saaran meeshaan kasoo bilaabnay. Hadda waxaan soconnaa horteynaan soconnaa, waxaan tegaynaa labada boosaan tegaynaa. Subarloogadii Siyaad Barre waaye, waa subarlooga Siyaad Barre eh. Hal midaan ku weydiiyaa, labada boos ma laisku qaadahaa mise waa la kala qaadaa?
Isku qaada.
Waa laisku qaadaa moo?
Haye.
Qofaa u baahan.
Saas loogu dhigaba.
Jaanis waa moo.
Haye.
Marka asxaabta, labada boos waa laisku qaadanaa xoogo qof wax u baahan.
Min 25 la dhahay.
Haddii la kala qaadayo.
Ah, min 25.
Min 25,000.
Haye. Marka hadda waa la isku qaadaa, 50 isku tagay haddii la kala qaadaayo.
Intaan kala xidhaa moo?
Waatan halkaan aan kala.
Meeshaas siinka dheer waa horteena.
Intana waa meesha oo Shaakir lafteeda waa inta.
Shaakir, haye, meesha waa shirkadda oo xaafadda.
wadadaani Bakhaarka Shaakir waa.
Baqaarka Shaakir. Marka asxaabta, waa kan laamigan ka degnay.
Bakhaarka weyn Shaakir waa.
Baqaarkii weynaa oo Shaakir waaye, mujeediino Shaakira ku qoran. Okay, marka waxaan gelaynaa xaafadda Midnimo oo isbaadada hore Shabeelle. Marka waxaan kasoo degnay laamigaan kasoo degnay, meeqaa u jiri kartaa? Balee kuwada ku socnaas ma. Marka waa kan asxaabta, waxa waaye labadan boos 43,000 oo israac waaye. Haddii la kala qaadayo waxaa leeyahay 45,000 waaye. Wuxuuna leeyahay subarloogadii Siyaad Barre kuwa miya?
Kuwaana boos. Waaba joognaa, haa.
Kuwaan haddaan joogna waay moo.
Joognaa, haa.
Okay, meel fiican waay, maasha Allah, waa degeynaa. Okay asxaabta, hadda waxaan kasoo degnay baabuurkii aan kasoo degnay, waxaa imaanay labadii boos laamiga ujeediin ma loo jeedo yako meesha haddaan kasoo degna waaye oo labada boos waa kuwa. Marka waa 43,000 waaye. Soo dhawaada, inta ku bilaaba miya? Waa kana xaafadda, waa la degan yahay, waa isbaaradii hore ee Shabeelle waaye. Midnimaa la yidhahdaa xaafadan. Marka waatana xaafadda, labada boos waa kuwaan mujeediin, bar ujeed waaye, saanay ujeedaan qurax dhan mas arkaysin, guryaha lagu harsada waaye. Marka waxa waaye 43,000 waaye, waana bar ujeed. Subarloogadii Siyaad Barou leeyahay, qiiqiiq iyo quuquuq iyo ganuunac ma jiro. Marka dhulka waa kana, xaafadda waa tan. Hamar tus yacko, xaafadahan tus si ay u arkaan asxaabta mujeedano. Marka waa kana xaafadda saaxiibadeeda. Marka soo dhawaada, laamigana wax badan ma u jiro guryaha markaa dhistid yaa labaad kale ma soo soco adeer mujeediin, waa kana soo socda, waa ka marka jaagiisa wadadiisa waa tana. Xafiiska weyn oo macnaha Shaakir ah meesha ku dhegan, labada boos derbiga ahaa oo shirkadda xafiiskeeda, macnaha baqaarkeeda weyn. Marka labada boos waa 43,000 waaye. Haddii lacal waa la kala qaadaa la dhoono 25,000 ay dheheen, laakiin laisku qaadaa la rabaa, waa loo baahan yahay. Subarlooga Siyaad Barou leeyahay. Laamigana waa kana inta noo jiro mujeedino, laamiga intaana noo jiraa. Haddana gaarigan kulana xitaa waa ku noqonaynaa, idinka arkaysiin inay xaafadda waa u jirin. Marka waa kana asxaabta, waa soo baxnay, waxaan kasoo tagnay dhulkaan kasoo tagnay, haddana waa noqonaynaa. Waxaan rabnaa inaan u noqono mar kale, rabaa inay tusno ceelashiila inaan u noqono aragtiin. Marka waxa waaye waa laba boos oo jaanis eh. Semberin waxaan jeclahay qofka naftirkiisa markii wax aad ka gadaysid shay oo baayena waa u gadatid, baqaarka waa ugu qabto arkeen. Marka waa kuwaan mujadiino, Marka sembere markaa wax gadayso waa soo baxnay, gaarigaa soo kornay. Haddaa mooto u baahatid, bajaaj haddaa u baahatid, haddii aa baabuur caasi u baahatid, qof walba wuxuu awoodo oo raacaa. Ma fahanteen? Hadda laamigaan taagannahay, waxaan rabnaa laamiga inaan korno oo ceelasha aadno. Marka haddana ceelasha inta u jirtaa rabnaa inaan aragno. Marka waxaa saan ay wax ku shaqeeyaan, ujeediin laamigii waay baabuurta marooyin. Ay isagana waa kana gadaashiina waay, waxba nooma jiro, ujeediino. Marka hadda laamigaan koraynaa, waa kana. Waxaan rabnaaba laamigii ceelasha. Marka waxaan kasoo baxnay, marka hore waxaan kasoo bilaabnay isla ceelasha gudaheed Hormuud agteed, haddana waxaan kasoo baxnay. Marka haddii aad boosaskan ka faa'iidaysatiin, waxay noqonayaan boosas jaanis ah oo laamigana u dhow, barujeed waaye oo maasha Allah eh. Ujeedino laamigaan ku soconaa oo kusoo laabanay. Laamiga laba seed uu leeyahay. Marka ujeedino seedkaas iyo seedkaan ay kala leeyihiin. Marka waxaa waaye laba seed oo kala leeyahay. Baabuurta ujeedin, baabuurta qoryaha waaye, feelay ku jiraan, waxay feel ugu jiraan xamar kiskisay ogolaayaan. Marka waxaa waaye nidaamka oo hadda aad arkaysiin waaye. Marka laamiga ceelasha mootaa ka shaqeyso, haddii suuq u baahatid mootaa soo koraya, baabuuraa ka shaqeeyaan. Xamar oo kale u baahan tahay, seedka aad leedahay ka raacaysaa baabuurka ama bajaajka ama rikaab. Baabuur rikaabaa ka shaqeeyo, bajaajaa ka shaqeeyo, baabuur caadi ah. Marka waxaa waaye wax walba waa ka shaqeeyaan. Marka waa tanaa ceelasha biyaha saana usoo gelaya. Xamar ah ugu baahatay, mootaa koriyey. Marka waxaa waaye labadan boolis jaanis waaye. Asxaabta waxaa leeyahay ka faa'iidaystaano, waa laba boos oo jaanis ah in laga faa'iidaysto uu baahan yahay. Marka anigana waxaan jeclaystay, wallaahi saaxiibkii ay sheegay jaanis waa u dhahay, qofkii lahaa xitaa u baahan lacagtaas daa ma joogo, laakiin waxa waaye daruuriyaa loo yahay. Marka waa mahadsantihiin. Semberina waxa daruuriga loo yahay waaba haa dukumentigiisa nadiif waaye, meel walba waa ka wareegaa. Subarlooga Siyaad Bara waaye, subarlooga Siyaad Bare oo nadiif eh waaye. Aad waxa u jeceshiin subarlooga Siyaad Barre, 100 mar ay weydiiseen subarlooga Siyaad Barre miyaa, subarlooga Siyaad Barre miyaa. Kuwii ahaayeen waa ahaayeen idhahay, kuwii aheenna ma aheen idhahay. Markaad subarlooga Siyaad Baraan joognaa. Marka ceelashii biyaha waa tan kana meesha muuqaalka bilaabninta waaye. Shirkadda Hormuud waa tan, ujeedada xawaalada Taaj, Salaam Bank kulli ku dhex yaalaan. Marka waxa waaye hadda waa leexeynaa xafiiska qaybteena u leexeynaa. Marka waa mahadsantihiin, saaxiibkeensana aad iyo aad uu mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa idinkan inaad faa'iidaysatiin, aad ka qabsatiin, faa'iidaysi waana laleeyahay. Haddana waxaan soo galnay luuqi lootaayada. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta soo dhawaada mar kaleeto.